10-kaa milyan runtii mid bay xasuusisay. Maalin dhexdaasaba waxaan eegayay Etoobiya, shacabka Etoobiya intay tiro leegyihiin. Waxaan u malaynayaa 2012kii censuskii la qaaday, tirakoobkii, waxay ahaayeen 92 milyan iyo dheeraad, 93kii xoogaa ayaa ka dhinaa. Maasha Allah, waxaa sidi mayno. Waxaa la raaciyey 11, 2011kii iyo 2012kii inta ku biirtay waxay ahayd ilaa 2,300,000 iyo siyaado, adigu 2 malyuun iyo badhiga dheh. Bal waxaad eegtaan Etoobiya dalku suu ku yahay, waad ogtihiin. Malaayiintaas sidaa u tarmaysaa buuray ku jiraan. Malaayiintaa sidaa u tarmaysaa dhul bay u baahan yihiin. Malaayiintaas sidaa u tarmaysaa way ka soo bixi doonaan dhulkay ku jiraan, way ka soo bixi doonaan dhulkay ku jiraan, way ka soo bixi doonaan dhulkay ku jiraan. Waxaa dhinaca bariga ka xiga dalweyn, waxaa dhinaca bariga ka xiga dalbarwaaqaa, waxaa dhinaca bariga ka xiga dalwebiga leh, waxaa dhinaca bariga ka xiga dal leh xeebta Africa ugu dheer, malaha waddan quraa ka dheer, South Africa baan u malaynaya. Waxaa bariga ka xiga dal aad loogu tuhunsan yahay in khayraad aad u fara badan ay ku jiraan. Do the math. Intayna xisaabta taqaanaa xisaabta ka shaqeeya, waa xisaab weeye, waa homework. Do the math. Sidaad moodaysa, sidee idinla tahay inay wax u dhici doonaan, wax u dhici karaan? Weligeed sidaa ma ahaanaysaa. Waxaynu ka cabsoonnaa dabaabado iyo diyaarado iyo madaafiic. Anigu waxaan ka cabsi qabaa malaayiin cadcad. Yaa joojin karaa?